NATO gaashaanbuurteedu 90,000 oo ciidan ayay dalbeen, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan waxay ugu yeedheen bandhigii ugu weynaa ee dunida, kaasoo ay ku tilmaameen inay isku diyaarinayaan dagaal. Sanadkii 1988 ayaa ugu dambeysay in wadamada reer galbeedku ay ciidan intaasi la-eg oo 31-da dalba ka kooban ay isugu yimaadaan. Taliska sare, the NATO Supreme Allied Commander ee Europe loo yaqaano, gaar ahaan taliyahooda US Generaalka kasoo jeeda la yirahdo Christopher Cavoli, ayaa ku dhawaaqay in ciidamadani ay noqon doonaan kuwii ugu horreeyay ka qayb qaata waxaa lagu yeedhay markaasi bardootanka la yirahdo Steadfast Defender 2024, kaasoo uu sheegay in ay dhici doonto dhamaadka bisha May. Wuxuu ku tilmaamay in wadamada qaarkood la ogeysiiyey in 50 ka mid a, ayuu yidhi, maraakiibta dagaalka ee loo yaqaano the naval vessels ay ka qayb qaadan doonaan, 80 diyaaradaha aircraft iyo sidoo kale 1,100 combat vehicles loola jeedo technikada, iyo waxa uu ugu yeedhay markaasi qaar ka mid a sawaariikh kale oo la gami doono. Waxa uu sheegay in wadamada arrintan ay khusayso ama kuway xoqi doonto oo dhan idilkood loo sheegay, islamarkaana lala socodsiiyey. Tani waxay imaanaysaa iyadoo marmar ka dambaysa ay sii xumaanayso, ayaa la yidhi, cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Ruushka, Shiinaha oo isku jin ah iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO oo iyaguna dhinac kala. Russia waxay u yeedhay safiirka wadanka u jooga Faransiiska dalkooda ee Pierre Levy, kaasoo ay doonayaan inay su-aale ka weydiiyaan kadib markii la ogaaday in calooshood ushaqaystayaal dalka Faransiiska u dhashay lagu qabqabtay ama ay ka dagaalameen gudaha Ukraine. Dowladda dalkaasi wasaaraddeeda arrimaha dibadda, afhayeenkaas Maria Zakharova, ayaa sheegtay in tusaale tafaasiil dheeraada la weydiiyey sababta dad Faransiis ah oo hubaysan ay u yimaadeen dalka Ukraine, iyadoo Ukraine hadeerto cid kastoo ay ku aragto waddankaasi Russia ay yidhahdeen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Dhinaca kale, dalka Russia waxay beenisay, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, in uu shir la yeeshay xukuumadda taagta daran ee dalka Ukraine, oo dhowaan ay warar tibaaxeen in intii lagu guda jiray shirkii Geneva agteeda ka dhacay Davos in wada hadal ay halkaasi ku yeesheen. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka Sergey Lavrov inta way beeniyeen isla qadiyadaasi, waxayna sheegeen inay gebi ahaanba ay noqon doonto mid tirsan. Iyadoo haddaba Maraykanka iyo Israa'iil ay safaf isku soo galeen oo midba midka kale uu tuurtuurayo, ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo goordhow shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay inaysan Israa'iil weligeed iyo allaheed nabad helaynin, xal waarana aan laga gaadhaynin xaaladda Falastiin iyo iyagoo udhexaysa tan iyo inta la helayo dal Falastiina. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan jiri doonin waxa uu ku yeedhay nolol nabadeed oo ay muddo dheer ku noolaadaan dadka reer Israa'iil haddaysan asmicin, ayuu yidhi, oo aysan qaadan Falastiin dalay leeyihiin. Waqooyiga Kuuriya waxay horaan qaaday barnaamijka wejiga labaad ee daafurka nukliyeerka. Waxay soo saartay gantaal awood badan oo badda hoosteeda quusaya, islamarkaana nuclear. Waxaa la odhan karaa waa mid ka mid a mucjisooyinkii ugu waaweynaa ee Waqooyiga Kuuriya la soo banbaxdo. Wakaaladda wararka ku nuxnuxsatay KCNA ayaa kusoo duubtay lensiskeeda weyne dhinaca kaamarada ee dhiibka loo yaqaano markaasi haysta deep lens oo gudaha badda gelaya wax loogu yeedhay markaasi masiibadii ugu weyneed ee Waqooyiga Kuuriya ay soo bandhigtay awooda. Waxaa loo bixiyey barnaamijkan iyo howlgalkan Hail 5-23, waxaana loola jeedaa inay tani noqon doonto, ayaa la yidhi, wajibaadka dalkaasi saaran. Dhowaan markii hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya uu sheegay in tiknolojiyadii la dhamaystiray, wadankana loo jeheeyey inuu dagaal nukliyeera galo, waxay sheegeen inay tani jawaab celis u tahay wadamada Maraykanka, Koonfurta Kuuriya iyo Jabaanka oo iyaguna bardoodan dhinaca militariga ku qabanaya badda, taasoo ay sheegeen inay awood u leeyihiin Waqooyiga Kuuriya in maraakiibta badda hoosteeda ay tuuraan nuclear badda hoosteeda maraya, kaasoo ay ku tilmaantay inuu yahay fariimo aada u cad. Underwater nuclear weapon systems waa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee dunida la suubiyo. Wakaaladda wararka KCNA ayaa sheegtay in hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, wiilka la hollin waayey, ninka markaasi taagtay islamarkaana dalbaday goor sii horeysay in lala dagaalamo, uu hadeerto uu diyaariyey barnaamijyada islamarkaana dhamaystiray waddanka lagu difaaci lahaa. Dhowaan ayuu Kim Jong Un wuxuu ku dhawaaqay in la baabi'iyey dhammaanba afkaarihii ku aadanaa midaynta dhinacyada Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya, isagoo ugu yeedhay in haatan kadib dhinaca Koonfurta Kuuriya aan loo arki doonin dad inala dhashay oo inaga maqan, balse ay yihiin cadow asali ah, kaasoo uu ku tilmaamay in laiska celiyo maadaama ay soo raaceen wadamada shisheeye. Inkastoo Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya ay dagaalamayeen 70kii sannadood ee ugu dambeeyey, haddana abid midba midka kale wuxuu u aqoonsanaa dagaal sokeeye inuu yahay waxa u dhexeeya. Sidaa daraaddeedna waxa ay midba midka kale doonayeen inay la midoobaan. Tusaale ahaan, dadka Waqooyiga Kuuriya ka baxsada ee dhinaca koonfurta gala, markay Koonfurta Kuuriya ay galaan waxay la mid yihiin dad wadankoodii tegey, islamarkaana wax dhibaato ah lama kulmaan, waxayna helaan isla xuquuqda ay helaan dadka Koonfurta Kuuriya ka yimid, halka kuwa koonfurta haddayba jiraan inay ka tagaan oo dhinaca waqooyiga dalaq dhahaanna sidaas si leeg loola tacaamulo. Balse hadeerta xaaladaas way isbedeshay. Waqooyiga Kuuriya hogaamiyahooda Kim Jong Un wuxuu ku dhawaaqay in aalaaba hadeerto dadkii halkaasi ka yimaada loo arki doono inay cadow yihiin. Waqooyiga Kuuriyana waxay qaadatay, ayuu yidhi, siyaasadda solanaha keligeed inay dagaalto.
Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa walaac aad u weyn ka muujisay, ayadoo sidoo kale Waqooyiga Kuuriya waxyaalihii ugu waaweyn ay sugaysay uu ahaa inay satellite dhinaca cirka ah oo ay ku eegto, islamarkaana kula socoto oo ay sheeda kala socoto dhaqdhaqaaqa militariga gudaha ka soconaya hawada sare u dirto. Taana way suubisay. Dowladda Maraykanka ayaa aaminsan in Russia ay ka damayso bacriminta nuclearka, gaar ahaan agabkan ay hadeerta u baahan tahay, iyo weliba inay sii dhacdo ayaa la yidhi in Waqooyiga Kuuriya ay hesho waxyaalo badan oo ay u baahnayd. Mid ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay noqotay wadan awooda la ajliga in dowladda Russianku ay saas samaysay. Horey ayaan u falanqeynay markii dagaalkii uu qarxay wadanka la yidhaahda Ukraine in Ruushku waxyaalaha u furan ay ka mid tahay inay cadowga Maraykanka ay soo ruqa qaadaan, gacanna u fidiyaan, dabadeedna ay dul keenaan. Tiina way dhacday. Waxay la tahay in barnaamijyadaas aad horey uga bogateen falanqeyntooda, islamarkaana arrimihii diblomaasiyadda aan falanqeynay sanadka 2022 ayay ahaayeen. Dabcan aad iyo aadkaan idiin fahansiiyey. Haddeertana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Waqooyiga Kuuriya wuxuu joogaa Moscow. Dhowaanna waxaa tegay isla Moscow agteeda gobolka bariga ku yaala dalkaasi Russia Kim Jong Un, waxaana la sheegay in halkaasi qalab uu kasoo qaatay. Waxaa kaloo dhacday in golaha ammaanka Qaramada Midoobay dhowaan isku dayeen in cunaqabatayn horle ah la saaro Waqooyiga Kuuriya, laakiin Ruushka ayaa codka diidmada qayaxan duldhigay. Ruushku bilaash waxa kuma bixinayo, bedelka waxay helayaan gawaadhi iyo weliba agab ciidan oo heer sare ah Waqooyiga Kuuriya ay ku roon tahay, gaar ahaan rasaasta madaafiicda goobta waxa loo yaqaano. Saanadaasi waa mid ka mid ah kuwa ay ugu baahida badan yihiin ciidamada Raashiyaanku. Ee ciidanka cutubka awoodda badan ee markaasi dagaalka xunse uu ku socdo ee Quds, qeybta Qudus oo markaasi ay leeyihiin ururka la yirahdo The Palestinian Islamic Jihad ayaa sheegay in ay weerar aada u culus ay ku qaadeen Israa'iil, islamarkaana qaar ka mid a gantaalihii Israa'iil ay aaminsaneed inay ka nasteen lagu soo weeraray. Ururka war qoraal ay soo saareen Qudus oo qeybta markaasi u dhigantay Ciisadima Qadsaamka Xamaas ayaa sheegay in iyagoo kaashanaya walaalahooda kale ay weeraro markaasi ay ku qaadeen gantaalaha. Macnaha warkan uu leeyahay waxaa weeye in weli gantaalo ay ka dhacayaan magaalada Qasa, sidaa daraaddeedna Israa'iil aysan ku guuleysan dagaalkii ay sheegaysay inay gebi ahaanba ay gantaalihii awoodoodii soo afjartay, sidaa daraaddeed aysan jiri doonin halis dhinaca gantaalaha. Taasi waxay u muuqataa sheeko bareli iyo hadur. Ee dowladda dalka Shiinaha ayaa u muuqata inay kala dhex gashay wadamada Iiraan iyo dalkaasi Bakistan. Sida wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi laga soo xigtay Shiinaha, waxay sheegtay in labada dalba ay cilaaqaad wanaagsan ay leeyihiin, islamarkaana gorsii horeysay Shiinuhu ay qaadeen dadaalo diblomaasiyadeed oo isku xidhan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, haweeneyda la yidhaahdo Mao Ning, ayaa sheegtay in China ay ciyaartay door constructive ama door wax ku oola wax dhisaya, kaasoo ay ku dhintay xaaladda, islamarkaana ay u aragto mid muhiima. Gorsii horeysay Beijing oo labada dalba cilaaqaad aada u dhow leh waxa ay sheegtay in labada dal ay weligoodba lahaayeen cilaaqaad diblomaasiyadeed oo aada u wanaagsan. Wargeyska The Global Times ee dalkaasi Chinaha kasoo bahla ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Wang Yi la filayayba awalba saynu horeyba inaguna u hilaadinay in ay labada dal dhexdhexaadiyaan. Dowladda Bakistan ayaa weerar culus oo jawaab adag ah oo ay siisay dhinaca Iiraan waxay weerar ku qaaday deegaan ku yaala gobolka Sistan Baluchistan, halkaasoo la aaminsan yahay inay dhowr qof ay ku dishay, iyadoo dadka goobta ku dhintay ay soo kala baxayaan ilo kala duwan. Degmada Bangoor ayaa korsi horeysay la sheegay in dilku ka dhacay, hase yeeshee ciidanka Jaysh al Cadl ayaa iyaguna la sheegay in lagu duqeeyey gudaha dalka Bakistan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Bakistan ayaa markii u horeysay hadal uu soo saaray wuxuu u ekaa mid xiisada dhimaya. Madaxweyne Cariif Alfi ayaa sheegay in fahamka aan laga qaadan khaldan jawaabta ay bixisay dowladda Bakistan, oo uu ku tilmaamay in wadan kasta uu xaq u leeyahay marka lagu soo gudbo madax banaanadiisa. Wuxuu yidhi sovereignty and territorial integrity. Marka wadan kasta waxa weeye marka gobonimada wadanka iyo madax banaanida dhulka ama sharafta dhulka. Integrity waa sharafta, macnaha territorialkuna waa dhulka, sovereignty-guna waa gobonimada. Marka wuxuu yidhi haddii saddexdaas la fahmi waayo, wadan kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu tallaabo noocaas oo kala qaado. Wuxuuna sheegay in iyagu goobta ay duqeeyeen ay ku dhuumaaleysanayeen kooxo argagixisa. Alfi laakiinse waxa uu sheegay in uu doonayo inuu mar kale dhaho waxaan rabaa inaan horta marka horeysa ammaano, ayuu yihi, ciidanka xoogga wadanka oo mar walba muujinaya inay karti iyo mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta sharafta muwaadiniinta iyo qaranka iyo xuduudaha wadanka iyo hawada. Marka labaadna waxa uu sheegay in dowladda dalka Bakistan weligeedii allaheedba aysan qaramada ku xadgudbin. Annagu qaramada kuma xadgudubno. Wuxuuna hoosta ka xariiqay waxa ay isku yihiin iyaga iyo Iiraan.